Waana ku socotaa gabar kasta oo qurbaha ku nool. Videogan wuxuu quseeyaa gabdhaha qurbaha ku nool. Gabdhow, haddiinaan ilmaha aada dhasheen mas-uuliyaddiisa inaan qaadi karin, ilmaha isku dhalinina. Waxaa u dhalaysid waa gaal cadaan ah. Waxaa u dhalaysid, waxaan ku idhaahday, waa qof bili-aadana oo aan inaan diin iyo isku dhaqan iyo isku sinji midna aynaan ahayn. Ilmaha haddaa dhalaysid adigoon diyaar u ahayn, ha dhalin. I know gabdhaha badankood waxay u guursadaan ilma dhal un. Kuwa qurbahana wabay kasii jiraanba inay lacag lacag dhagaha unba waxay ka maqlaan ilmaha lacag lagu qaataa, ilmaha lacag lagu qaataa, ilmaha lacag lagu qaataa bay dhagaha ka maqleen. Then waba iska waxay kuleeyihiin iska guursa, ilma iska dhishide. No, saas ma aha, gabaray. Haddaa qurbaha ku nooshahay, not like Soomaaliya. Halkaan ma aha Soomaaliya, halkaan ma aha. Halkan waa meel ilmaha lagula dhalay. Ilmaha waadan bax dhihi karin, haddaad xitaa waxaan ku idhaahda waadan dili karin, waadan saa rabta ka yeeli karin. Ilmaha halkan waa lagula dhala, not ina adiga keligaa iyo ninka aa dhasheen. Teeda kale, raggan Soomaaliyeed waxay yaqaaneen dhaqan ah ilmo un dhal. Ayaga laftarkooda ma yaqaaneen ilmaha sida aabbo wanaagsan loo noqdo oo ilmaha loo xanaanaysto. Soo marka adoo ognayn Soomaali inuusan ilmaha uusan keersin inta badan oo ilmaha xanuun iyo qabow toona uusan midna ku hayn, sababta aad maalin walba waxaa ku idhaahda ilmo, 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 ilmaha, ilmaha Ilaahay baa bixiya, waa sax. Wixii Ilaahay kuu qorayna qabri ma gelaysid. Laakiin marka aad dhalaysid ya waa in ay adigu aada diyaar u ahaatid ilmaha. Adigoo shaqeyna oo economic soo gelin baa iska dhalasaa. Adigoo waxaa ku idhaahda waxaa iska dhalasaa luuqad aanan aqoonin, adigoon wadanka fahansanayn. Kadib ilmahaagii waxaa laga yaabaa in lagaaga qaato wax yar oo mithqaala darati ah oo aad is leedahay waxaa nothing weeye. Abaayo, aniga igama ahan, waxaan ku yiri wax kale iyo tuubaraaci midna igama aha. Gabaray, naftaada marka hore dhis, naftaada dhis. Naftaada markaa dhistid oo naftaada meel aa kasoo saaratid, dan markaas waa laga yaabaa, waxaan ku idhaha, wax badan inay ku hirgalaan. Adigiibaa balaguu turjumayaaye, adigiibaa waxaan ku idhaahda, ma garanaysaa, adigiibaa waxaan ku idhaha ilmahaagii, ilmahan ha ka fekerin. Ilmahan waxa aad Ilaahay kuu qoray qabri lama gelaysid. No, qabri ma la gelaysid. Maalin walba waxaa arkaynaa hooyo Soomaaliyeed oo oynaysa oo rafaadsan every second, maalin kaste. Waxaa ka daran kuwa waxaan ku idhaahday hoos ka oynaya. Soomaaliya haddaad joogto, ilmahaaga cid kugu haysata male, cid kaasa dabraacasa male. Xataa hadduu hooyadood ay la tagto, hooyadood baa korsanaysa, diin bay ku ababayaan, dhaqan bay ku ababayaan, kadib baa is sheeganaysaa. Haddii aabuhu soo korsado sidoo kale. Halkan gaal xun ah baa loo dhiibayaa. Hadduu rabo khaniis buu ka dhigayaa, oo waaba khaniisiinba, oo khaniiskiiba waxaa lagu dhigaa wax caadi ah. Adigoo qof weyn ah baa waxyaabaha qaarkood caadi lagaaga dhigayaa. Adoo ilmo yara maxaa umalaynaysaa? What do you think waxa ilmo yar adoo ah? Walaalayaalow, gabdhow, qurbaha waa joogtaanin, waxbarta, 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 shaqaysta. Wadanka ha lagu arko inaa waxaan kuri qof jiro ka dhex tahay. Kadib waxaa rabtid samee, dhal, 10 dhal, 20 dhal, 30 dhal. Haye, maalin kasta waa gabar oynaysa, every second day waxaa imaanaysaa gabar. Kuwa haddana waxaa kasii daranba aan rabin inay social media yimaadaan oo ka hadlaan aan rabin baa kasii daran, oo ilmahoodii laga haysto oo si dadban looga haysto. Ilaahay guurka ha noo wada hagaajiyo. Guurkana waa god madow aa gacanta galisay, wax kaaga soo baxaya mataqaanid. Laakiin anoo tusaa waxaan ku idhaahday waana waxay iga tahay yaa anoo Faarax Soomaaliya lama hadlaya, waxaa la hadlaya waa gabar Soomaaliyeed. Gabaray, qurbaha haddaa ku jirtid, waa inaa bini-aadamka laba indhood bay leeyahay, afar indhood waa inaa yeelatid, waa inaa dhan walba iska dhistid, waa inaa micnihi hooyo aad adag inaa noqotid, hooyada diyaarsan inaa noqotid. Ilmahaaga waa inaa sida cadaanka waa inaa kush gashid. Kush marka aad ilmaha dhalaysid ama waxaa laisku diraa 6 bilo, maxaa ku irahday, kushash lasoo qaato oo caadiya, sida iskuulka la fariisto. Ilmaha saan baa yeelaysaa, hadduu saan kugu sameey maxaa dhahaysaa? Waa inaa waxyaabahaas xitaa soo barataan. Soomaali maryooley intaa imaanay waxaa la maqashay ilmaha la dhalaa, kadib mataqaana sida loo xanaaneeyo, kadib mataqaana sida loola macaamiltaba, hadday xanaaqaan, hadday iswaxeeyaan, hadday wax kale mataqaanaan.
Hadhow ilmihii, ilmahaagii, waxaan ku beri ka maalin haddana waa kana gaal xuna baa gacanta ku haysta, kaa awood badan, xoog buu kuu sheeganaya. Qaarkood 100 lawyer haddaa xitaa qabsato, waxaa lagu leeyahaa, "We don't care for you." Ka sheekee. Anigu waxaa la hadlaya waa gabdhaha qurbaha. Maalin walba gabar lama ooyin karno, lama rab xataa haddaanaan xitaa public aanan kula ooyin, private markay ooynayaan waa la ilmaynaa. Ilaahay ka baqa oo taxadara. Haddii kale soo maahan walaa uftaada isku hayso.